Dhalinyarada ismaamulka Gaarisa ayaa waxay u hambalyeeyeen xildhibaankii hore ee degmada Balambala, Cabdi Key, oo xildhibaanadu ay usoo doorteen inay matalaan xildhibaanada Bariga Afrika. Waryaheedna Haashim Maxamuud Aw Abraar ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dhalinta magaalada Gaarisa ee u dhuunduleesha siyaasadda gobolka Waqooyi Bari ayaa u riyaaqay ka mid ahaanshaha xildhibaanada Bariga Afrika ee Cabdikey oo kasoo jeeda maamul deeganeedka Gaarisa. Cabdikey oo horaan usoo ahaa xildhibaanka degmada Balambala ayaa haatan ka mid noqday sagaalka xildhibaan ee ay golaha baarlamanka dalkani Kenya usoo xusheen inay ka matalaan aqalka isutaga baarlamanka Bariga Afrika ee fadhigiisu yahay dalka Tanzania. Dhalintan ayaa bogaadiyey in ay sagaalka xildhibaan ay saddex ka mid ah kasoo jeedaan gobolka Waqooyi Bari, ayagoo kasoo kala jeeda maamulada Mandheera, Wajiir iyo Gaarisa.
Waxaan mahad u celinayaa xisbiyada soo nominate gareeyey dad Waqooyi Bari ka soo jeedo inay matalaan East Africa Assembly yaan mahad u celinaynaa. Taa waxay na tusaysaa East Africa representation inaan ku lahaan doono baarlamaanka Soomaali. Saddex shakhsi oo Soomaali baa na matali doonta. Marka Hashin waxay na tusaysaa horumarkii Soomaalida ay ka gaartay siyaasadda.
Arrimahaas sagaal saddexda Soomaalida ka gashay, waxaan haddana aan aaminsannahay inay waxqabad yeelan doonto oo ay wax kusoo kordhin doonto xagga Soomaalida. Wadan ahaan horta Soomaalida waxay noqon in aada loo taxgeliyo. Hadda ka horna waxaan haysanay baarlamaanka Kenya, ninka u weyn nin Waqooyi Bari ka imaado, Gaaris ka imaado buu ahay. Haddana baarlamaankii ka baxsanay wadanka haddaan saddex Soomaali ku helnay, magaca Soomaalida iyo taxgelinta Soomaalida inuu kor u kaci baan aaminsannahay. Waxyaalaha laga hadlona xaruntaas East Africa waxaa waaye sharciyo bay mariyaan oo waxyaalaha wadamaha khuseeyo bay ka hadlaan. Soomaali ahaanna wadamaha oo dhan waan degannahay, inkasta meelo qaar aanan kusii badnayn. Marka waxyaalaha dhibka hayo inay sharci ahaan mise hadal ahaan ay u geeyaan waa arrin muhiim ah. Marka horta guul noo soo hoyate inay taha dadkii muxuu ahay Northeastern yaan aragnay.
Waa tiradii ugu badnayd ee tan iyo xilligii la dhisay golaha baarlamanka Bariga Afrika oo kasoo jeedaan gobolka Waqooyi Bari, kuwaasi oo ka mid noqda golaha baarlamanka isutaga Bariga Afrika. Haashim Maxamuud Cabdulle, Haashim Baraar, RTN TV, Garissa.